Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo qisa cusub. Maanta kiiskan aan noo wado waxaa weeye kiis la xaliyey, kiiska gabar la dhahay Sabina Nessa oo jiray 28 sano oo deganeed London, waxaana la dilay habeen iyadoo usii socota inay la kulanto qof ay saaxiib ahaayeen. Dilkeedan markuu dhacay kadib oo uu dadka gaaray, wuxuu kiciyey banaanbaxyo aad u fara badan oo ay dumarku ka cabanayeen dhibaatada ay raggu ku hayaan. Haddaad jeceshaa qisooyinka noocaan ah, ilaawin inaad channelka subscribe dhahdid, nagu soo biirtid, notification bellkana on ka dhigo sida u ogaatay mar walba waa video soo dhigo. Anoo bilaaba qisadan. Kayskeena wuxuu dhacay ku dhowaad 3 sano ka hor, Sebtembar 2021-dii. Wuxuu ka dhacay Kidbrooke, Greenwich, South East London. Tani waa Sabina Nasa, waa 28 jir deganeyd Kidbrooke, London. Sabina waxay dhalatay 23-dii Oktoobar 1992-dii. Aabaheed waxaa la dhahay Cabdira'uuf, waxaana la dhashay Sabina laba gabdhood oo kale, gabar la dhahay Jabina iyo gabar la dhahay Saydia. Sabina waxay awal deganaan jiray Bedfordshire, England, halkaasayna kusoo barbaartay. Sabina waxay walaasheed ku sheegtay inay ahayd gabar fiican, gabar la jecel yahay, qof shactira miirana. Sidoo kale waxay ku sheegtay Sabina inay ahayd qof caqli badan. Sidoo kale Sabina waxay ku sheegtay inay ahayd qof aan cabsi lahayn, qof aanan ka leexleexanin waxyaalaha ay aaminsan tahay. Waxayna Sabina horseed fiican u ahayd caruurta walaasheed dhashay. Sabina waxay kaloo ku sheegtay Sabina markay soo korayeen inay saaid u jeclayd xayawaanka. Markay soo korayeen waxay haysan jireen xayawaano aad u kala duwan. Waxay haysan jireen bisado, waxay haysan jireen diindiin, waxaa kaloo u joogi jiray kalluunada lagu dhaqdo guriga. Waxay kaloo dhahday Sabina waxay saaid u jeclayd wax kastoo gabar jeceshahay. Waxay jeclayd makeupka, waxay jeclaan jiray inay labisato. Markay soo weynaatayna waxyaalahaas ay jeceshahay oo labiska, inay shopping aado, waxay ahayd waxyaala ayadana waqti kula qaadan jiray carruurta walaasheed dhashay. Soo mar walba ciyaalka u imaado wuxuu u kaxayn jiray shopping oo waqtigiisa iskula soo qaadan jireen. Waxay walaasheed ku sheegtay dhan markaa fiirisid, Sabina waxay ahayd qof faamiligeeda uu yahay adduunkeeda, ayadana ay tabtaa u tahay faamiligeeda. Xilligaa la joogay Sabina waxay ahayd macalimad. Awaltii hore waxay baratay sociology, laakiin kadib waxay dib ugu noqotay jaamacadda, waxayna soo qaadatay shahaadada macalinimada. Saasayna macalin ku noqotay, waxayna macalin u ahayd oo ay wax bari jiray ciyaalka fasalka koowaad. Shaqadan macalinimada oo ay Sabina ka shaqaynaysay waxay ahayd shaqay aad ugu fiicnayd, aadna ay u jeclayd. Walaasheed waxay dhahday Sabina waxay weligeed rabtay ilmahay waxbarayso inay ku reebto saameyn fiican. Ciyaalkii waxbaraysayna waxay ahayd ilmo 5 jir, 6 jir meelahaas ah, soo waxay baraysaa haday macalin fiican haystaan saameyn way ku yeelan kadhe. Iskuulkay macalinka ka ahayd maamulihiisa wuxuu dhahay Sabina waxay ahayd macalimad wanaagsan oo waqtigeeda u hureysay ilmahay waxbaraysay. Way iska caddayd Sabina inuu mustaqbal fiican ka horreeyey, laakiinse mustaqbalka wuxuu noqon doonaa midaysan weligeed arki dooninin. Maalintaas taariikhda waxay ahayd 17-kii Sebtembar 2021-dii. Waxay ahayd maalin Jimco ah. Waxay ahayd maalintii asbuuca u dambeysay iskuulka waxbarashadiisa, maalintii u dambeysay waxaa la gelayay fasaxii wiiga. Galabkaas Sabina waxay la ballansanayd wiilay saaxiib ahaayeen, waxayna ku ballameen baar aanan waxba gurigooda u jirinin. Gurigeeda iyo baarka dhan waxay isku jireen 10 daqiiqo socda. Sabina way isdiyaarisay, wayna soo macsalaamaysay gabadhii guriga la deganayd, wayna soo baxday. Xilligaas waqtigu wuxuu ahaa 8:30 habeenimo. Waxaa la sheegay Sabina inay ka daahsanayd qofkay la ballansanayd, sababtaa darteedna meeshay qaadan lahayd jidka dheer ee geyn lahaa baarka ay ku ballameen, waxay go'aansatay inay qaadato waddo yaroo shortcut ah. Waxay go'aansatay inay ka dhex baxdo beer u dhoweyd gurigooda, beer u dhexaysay baarkaas iyo gurigeeda oo la dhahay Kidbrooke. Hadday halkaas marto oo ay beerta ka dhex baxdo, way ka dhowaan lahayd meeshii jidka weyn inta marto ay lasoo wareegsan lahayd. Caadi ahaan Sabina way kasoo horjeedi jiray inay beertaa dhex marto, gaar ahaan habeenkii, sababtoo ah waa mugdi, waa cidlo cidlo, waxayna ahayd qof dumara. Nafteeday uga baqi jiray, iskumana aysan halayn jirinin inay beertaa dhex marto, laakiinse habeenkaa waxbaa watay. Ayad ahaana waxay ku fakartay dhib ma laha, wax yar weeye, beerta ka dhex bax, awal aad daahsantaa, waqti ha iskasii luminin intaa wadada lasoo wareegsan lahayd. Nasiib xumase Sabina ma aysan gaarinin meeshii ay u socotay. Waxbaa ku dhacay intay jidka sii socotay, lamana ogaanin waxaa helay Sabina ilaa ay kasoo wareegatay maalin dhan. Maalintii la waayey Sabina, galabkii xigay, 18-kii Sebtembar, baa waxaa booliiska soo wacay telefoon, waxayna u sheegeen inay heleen meydka gabar yar. Waxaa meydkana helay nin usoo baxay inuu eygiisa soo socodsiiyo. Asagoo beerta maraya abaarihii 5:30 baa waxaa ka hor imaaday qof dumara oo dhex jiifta meel cawsa. Cawsku aad u dhaadheeraa, wuuna qarinayay qofkan dumara. Marka horena wuxuu u qabay qof beerta dhex hurda. Wuxuu islahaa waxay ahayd qof dumara oo saaid u soo cabtay, kadibna iyadoo barta maraysa barta ku dhacdo, barta seexatay. Wuxuuna go'aansaday inuu usoo dhawaado oo isku dayo inuu toosiyo. Intuu soo socday wuxuu isku dayay inuu la hadlo, laakiinse qofna uma jawaabaynin. Markuu usoo dhawaadayna wuxuu ogaaday in qofta dumarka oo meesha taala ay ahayd meyd, wuxuuna go'aansaday inuu waco booliiska.
Booliiska markay imaadeen waxay ogaadeen inaysan gabadhan u dhimanin iskeed. Waxa dhaawac ku yaalay darteed booliiska waxay dhaheen qoftan waxaa lagu soo qaaday weerar aad u xun. Waxaa madaxa uga yaalay jug aad u fara badan, waxayna qiyaaseen in madaxa lagala dhacay wax aad u culus. Sidoo kale sida meydkeeda looga tegay darteed way iska caddayd gabadhan dilaageedu wuxuu u dan lahaa. Lugaheeda waa la kala qabtay, surwaalkeedii iyo kastuumaday qabtayna hoosaa loo dhigay, kadibna dresskay qabtay waxaa loo qaaday kor. Qaybta hoose dhan way ka qaawanayd, dilaagana wax xushmada umuusan haynin gabadhan uu dilay. Markiise autopsy la marsiiyey, booliiska waxay ogaadeen inaan gabadhan la kufsanin, laakiin taa macnaheeda maysan ahayn inuusan dilaaga u dan lahayn saqajaannimo. Booliiskase markay saa u fiirfiiriyeen meesha laga helay gabadhan, way iska caddayd inaysan ahayn meeshan meeshii lagu dilay, sababtoo ah gabadhan dhaawacyada ku yaalay waxaa ka baxay dhiig aad u fara badan, laakiinse meeshan ma oolinin dhiig badan. Waxayna qiyaaseen in lagu dilay beerta dhexdeeda meel kale, kadibna meydkeeda meeshan loo soo qaaday. Booliiska marakan waxaa gacanta ay ku hayeen dilka gabar yar inay xaliyaan. Waxa u horreeyay oo laga rabay inay sameeyaanna waxay ahayd inay ogaadaan gabadhan yay ahayd. Nasiib wanaagsi isla markii way ogaadeen gabadhan qofkay ahayd. Waxay heleen boorsadeeda, boorsadeedana waxaa ku dhex jiray baasboortkeeda. Markay magaca fiiriyeenna wuxuu ahaa Sabina Nasa. Waxay u tageen reerkooda, waxayna ogeysiiyeen in la helay meydka gabadhooda. Sidoo kalena meydka waxay u direen autopsy, baaritaanka qofka la mariyo markuu dhinto kadib. Autopsigeeda waxay ku sheegeen Sabina in madaxa lagala dhacay wax aad u culus 34 jeer, heer laftii madaxa ay jabtay. Sidoo kale waxay ogaadeen in Sabina la ceejiyey. Nasiib darana way garan waayeen midka ay u dhimatay. Ma waxay u dhimatay jugtii madaxa lagala dhacay mise waxay u dhimatay ceejintan? Booliiska waxay xireen beerta uu dilka ka dhacay. Sidoo kale waxay bilaabeen inay raadiyaan in Sabina nolosheeda uu ku jiray qof rabay inuu waxan ku sameeyo, qof rabay inuu dilo. Waxay bilaabeen inay la hadlaan faamiligeeda, asxaabteeda. Sidoo kale booliiska waxay bilaabeen inay fiiriyaan dhaqdhaqaaqeedii u dambeeyey, dhaqdhaqaaqeeda habeenkii Sebtembar 17-keedii, si ay u fiiriyaan wixii ay sameynaysay habeenka markii la waayey lana dilay. Waxay booliiska ogaadeen inay habeenkaa la ballansanayd wiil ay saaxiib ahaayeen, ayna isaga la kulmaysay. Waxayna booliiska isweydiiyeen ama isaga ahaa dilaaga, wuxuuna noqday qofkii koowaad oo ay ka shakisan yihiin. Booliiska waxay bilaabeen inay la hadlaan ninkaas, xitaa way soo xireen, laakiinse ugu dambeyntii way iska fasaxeen. Waxayna ogaadeen inuusan dilkeeda dhan ku lug lahayn. Waxaase booliiska ku adkaatay inay helaan qof Sabina nolosheeda ku jiray oo rabay inuu dilo. Sabina maysan lahayn wax cadowa, waxayna ahayd qof la jecel yahay, waxayna u ekayd inuu dilaagoodu ahaa qofaysan aqoonin. Say kiiskan u xalliyaan, booliiska waxay bilaabeen inay dib ugu noqdaan kaamaradii ku xirnayd beerta. Nasiib wanaag beertan gudaheeda iyo banaankeedaba waxaa ku xirnaa kaamirooyin aad u fara badan. Booliiskana waxay bilaabeen inay daawadaan fiidiyoyadii ay kaamirada dhan duubtay si ay u ogaadaan wixii beertan ka dhex dhacay. Waxay booliiska daawadeen fiidiyoyadii duubmaday 17-kii Sebteembar habeenkeedii, waxayna heleen waxay raadinayeen. Weerarkan lagu soo qaaday Sabiina iyo dilkeeda waxaa duubtay kaamiro ku xirnayd beerta, waxayna u ekayd inuusan dilaagu ogeyn inay beertan ku xirnayd kaamiro oo kaamiradu ay duubaysay. Siduu dilkan u foolxun yahay darteed, nasiib daro kaamiradan fiidiyowgii duubtay lagama dhigin public, laakiin waxaa inii sheegayaa waxay booliiska dhaheen way arkeen. Booliiska waxay sheegeen inay ku dhex arkeen kaamirada Sabiina oo beerta dhex socota, waxayna u jeeday jihada dhinacii ay qofka kula ballansanayd, dhinacaas iyo baarka. Waxayse xilligaas ogeen waxay ahayd beerta waxaa ku dhex dhuumanaya nin oo daawanaya Sabiina dhaqdhaqaaqeeda dhan. Ayadoon iska jirin ninna wuxuu uga imaaday gadaasheeda, wuxuuna gacanta ku watay wax culus. Kadibna markuu Sabiina usoo dhawaaday uu soo gaaray, kor uu u qaaday wixii uu watay, wuxuuna madaxa uga kiciyey Sabiina. Waxayna kaamiradu qabatay ninkaas isagoo Sabiina la dhici birtaas oo la dhici. Saa hore inuu ku dhahayna waxaa jirkeeda laga tiriyey inuu ku dhuftay 34 jeer oo kala duwan. Shaki kuma jiro dilaagan inuu u dan lahaa Sabiina inuu nafta ka gooyo, sababtoo ah 34 jeer wax ciyaara maaha. Qof markaas 34 jeer aa madaxa uga dhufatid beri culus, of course waa ogtahay inuu dhimanayo. Laakiin booliisku waxay qiyaaseen Sabiina markay 34-ta jeer xitaa ku dhacday weli way nooleed, laakiinse way suuxday. Markay suuxdayna iskamaysa celin karinin ninkan dilaaga. Markaasuuna wuxuu go'aansaday inuu xambaarsado Sabiina, wuxuuna la aaday meeshay booliiska ka heleen hadda meydkeeda. Meeshaasuu la aaday Sabiina oo cawska ahayd kaamiradu ma qabanaynin, laakiinse meeshaas weeye meeshuu ku ceejiyey Sabiina, hadhowna uu ka siibay surwaalkeeda, kastuumaday qabtay, cambuurkeeda kor u qaaday, lugaheedana intuu kala qabtay meesha uga soo tegay. Ku dhowaad markuu Sabiina halkaa kula maqnaa 10 daqiiqo kadib, kaamiradu haddana dib waxay u qabanaysaa ninkanuu dib ugu soo noqonaya meeshii hore uu weerarku ka bilowday. Wuxuuna bilaabay inuu nadiifiyo meesha dhan. Wuxuu la soo baxay tissue, wuxuuna bilaabay inuu tirtiro kursi meesha ku yaalay. Waxaana la sheegay kursigaas Sabiina markii hore ay dhacdhacaysay inay ku duldhacday, dhiigeedaana ku daatay. Ninkan wuxuu bilaabay inuu kursiga dhan si fiican uga nadiifiyo wixii dhiig ku yaalay. Wuxuu dhulka kasoo qaaday birtii uu awl Sabiina la dhacay, waxayna u ekayd dilaagan inuu ahaa dilaa fahansan inuusan wax caddayna meesha uga teginin.
Sidoo kale habdhaqankiisa iyo dilkan wuxuu sameeyey waxay u ekayd inuu dilkan soo plan gareeyey. Xitaa hadduusan Sabiina si gaara ugu talagelinin, waxay u ekayd dilkan inuu soo plan gareeyey habeenkaas inuu qof dumara dilo, sababtoo wuxuu gacanta ku watay birtuu gabadhan kusoo weeraray, wuxuu watay tissue uu ku nadiifinayay meesha uu dhiigga ku daatay dhan. Dilkana wuxuu u ekaa dil qorshaysanaa. Saa inu ku dhahayba, kaamiradan wax badan ay ka caawisay booliiska xalinta kiiskan. Waxay haysteen dilkii dhacay dhan oo duuban, laakiinse nasiib darro kaamirada maysan ahayn clear oo maysan arki karinin dilaaga wejigiisa. Sidoo kale xilligu dilku dhacay waxay ahayd habeen intii udhexaysay 8:30 ilaa 9-kii, sababtaa darteedna waxay ahayd mugdi aada. Dilaagan wuxuu sidoo kale wejiga ku qarsaday koofiyaduu qabay, sababtaa darteedna booliiska ku adkaatay inay kaamirada bes iyagoo isticmaalaya ay gartaan ninkan wejigiisa. Si ay booliisku u helaan sawir nadiifa oo ninkaana iyo sidoo kale siday u ogaadaan xilligu beerta soo galay iyo xilligu beerta ka baxayba, booliiska waxay go'aansadeen inay beerta dhan sii baaraan, inay sii eegaan kaamirooyinka kale oo aagga ku xiran dhan. Waxayna rabeen inay ogaadaan beerta dhinacuu kasoo galay iyo dhinacuu ka baxayba. Maxaase sugaysaa? Waxay booliiska ku arkeen kaamirooyinka midood wax dhalaalaya, waxayna waxaas kaamiradu qabatay dilka intuusan dhicinin ka hor iyo dilka markuu dhacay kadib. Waxayna u ekayd qof qabay wax dhalaalaya ama qof gacanta ku watay wax dhalaalaya. Sidoo kale booliiska waxay ku fakereen inuu qofkan ahaa dilaagii dilay Sabiina. Meeshay ku arkeen oo kaamiradan qabatay waxay ahayd meel beerta laga soo geli kara lagana bixi karo. Waxayna booliiska isdhaheen malaha jihadan waxaa weeye jihada uu aaday dilaagu markuu Sabiina dilay kadib. Waxay booliiska ku mashquuleen aaggan dhan, waxayna baareen oo daawadeen boqolaal saacadood ka badan oo fiidiyoyaal ah, waxayna ugu dambeyntii heleen nin aanan la garanaynin. Wuxuuna ninkan dhex socday Berkeley Square. Meeshan ninka lagu arkay oo ay kaamiradu qabatay wax badan kamaysa fogeyn beertan lagu dhex diray Sabiina. Waxaana u malaynaya webi kasoo horjeedee. Wuxuu ninkan qabay surwaal gareeya iyo jaakad madow, waxayna u ekayd inuu gacanta ku watay wax cas. Sidoo kale wuxuu u ekaa qof naxsan, wuxuu hadba fiirinaya gadaashiisa, wuxuuna madaxa ku qarsaday jaakadiisa koofidii ay lahayd. Sababtaa darteedna booliiska waxay isweydiiyeen ninkan amuu ahaa qof isqarinaya ama uu ahaa dilaaga. Waxay booliiska screenshot ka qaadeen videogaas, waxayna sawirkaa la wadaageen bulshada, waxayna isku dayayeen inay ogaadaan inuu jiro qof garanayay. Sidoo kale markay booliiska sii daawadeen kaamirada, waxay arkeen ninkan isagoo galaya gaari ku parking garaysnaa Berkeley Squaregaas. Sidoo kale markay booliiska kaamirada sii daawadeen oo ay dib ugu sii noqdeen, waxay ogaadeen inuu ninkan gaarigiisa uu meesha imaaday intaana Sabiina la dilinin ka hor, ku dhowaad markay ahayd 1:40 habeennimo. Ninkan iyo gaarigiisaba waxaa lagu arkay aagan wax yar intuusan dhicinin dilka Sabiina iyo wax yar markuu dilkeedu dhacay kadib. Kaamiradan kale oo duubtay gaarigiisana nasiib darro maysa qabanin gaariga taargadiisa. Inkastoo aysan booliiska arki karinin gaarigan taargadiisa, laakiinse waxay ku qiyaaseen inuu gaarigan ahaa Nissan Micra oo silver ah. Waxayna booliiska sii wadeen inay sii daawadaan waxa kaamira aagga dhan ku xiran, waxayna ogaanayeen gaarigan markuu meesha ka tegayay kadib xaggee buu aaday. Waxayna booliiska ugu yaraan ka saareen liiska tuhunka 60 gaari oo noocan oo kale ah. Waxayna heleen booliiska hal gaari oo ay ka shakiyeen. Gaarigaasna wuxuu aaday halkaasi Eastbourne, waxay ahayd magaalo kale oo u jidhay London ku dhawaad hal saac ilaa hal saac iyo bar. Wax kale oo booliiska ka yaabiyey oo gaarigan kaga shakiyeen waxay ahayd markay dib u fiiriyeen dhaqdhaqaaqiisa meelihii lagu wadi jiray, waxay ogaadeen ku dhowaad hal sano inuusan gaarigaa kasoo bixinin magaaladaas. Keliya muuse soo dhaafi jirin Eastbourne, laakiinse habeenka Sabiina la dilay gaarigaas wuxuu kasoo baxay magaaladaas, wuxuuna soo gaaray London, wuxuuna imaaday meesha lagu dilay Sabiina. Wuxuu gaarigan soo gaaray meesha Sabiina lagu dilay saacad ka hor intaanan la dilin Sabiina. Waxayna booliiska bilaabeen inay sii ogaadaan gaarigan qofka ku qoran, gaarigan yaa iskale. Waxayna booliiska ogaadeen inuu gaarigan lahaa nin 36 jira oo la dhahay Koci Selamaj. Aan marka wax yar idinkaga sheego ninkan noloshiisa suu kusoo koray. Wuxuu ninkan asalkiisa ahaa Albanian, wuxuuna 1985 ku dhashay wadankiisa Albania, laakiinse isagoo yar faamiligiisa waxay kasoo guureen wadankiisa, waxayna soo degeen Gariiga. Faamiligiisa dad caadiya oo shaqaystay ahaayeen. Intaa raadinaya kiiskana ma arag wax faamiligiisa in dadka u dhowdhow ah oo weligood wax dembiya galay ama wax dembiya lagu soo xiray. Hore inii soo wadada, 2015-kii markuu jiray 30 sano wuxuu si tahriiba kusoo galay Ingiriiska, wuxuuna aakhirkii guursaday gabar kasoo jeeday Romania, laakiinse waxay haysatay iyada sharciga EU-ga, sababtaa darteedna wuxuu wadanka ku joogay Maraykan si sharci ah. Wuxuu deganaa Eastbourne, shaqa ahaan wuxuu ka shaqayn jiray deliveryga. Sidoo kale waxaa u malaynaya inuu ka shaqayn jiray garaash iyo waxaas oo mechanic miyuu ahaa, ma aqaani. Markaad dusha ka eegtid ninkan wuxuu ekaa nin caadiya, wuxuu ekaa qof caadi oo shaqaysanaya. Weligood booliiska kuma soo qabanin wax dhiba, wax khalada weligood booliiska kuma qabsanin. Markay taariikhdiisa booliiska dib u fiiriyeen, waxay ogaadeen ninkan inuusan ahayn nin xaaskiisa u fiican. Xaaskiisa wuu garaaci jiray, dhowr jeer xitaa wuxuu isku dayay inuu ceejiyo, laakiinse weligeed iyada maysan report garaynin, weligeed booliiska umaysa sheegin wuxuu ku sameynayay, laakiinse guurka way iskaga tagtay. Ma u malaynayo inay sharci ahaan isfureen oo kala tageen.
Laakiinse xilliguu kiiskan dhacayay isagii xaaskiisa maysa wada noolayn. Ayada xitaa xilligaas waxay noqotay guri la-aan oo homeless ay cabaar dhan ahayd, laakiinse waxay ka shaqaynaysay hotel. Hoteelkana waxay u ogolaadeen inay hoteelka seexato saysan u noqonin qof aana guri haysanin. Kayska markuu xaggan marayay, markay booliiska arkeen ninkan gaarigiisa oo imaanaya meeshan dilka uu ka dhacay, kadibna ka tegay markuu dilka dhacay kadib, wuxuu noqday qofka koowaad ay tuunsan yihiin, waxayna uga shakisanaayeen inuu ahaa dilaagii Sabina Nessa. Sababtaa darteedna booliiska waxay go'aansadeen inay fiiriyaan dhaqdhaqaaqiisa maalmihii u dambeeyey, maalmihii ku horreeyey intuusa dilka dhicinin ka hor. Waxay booliiska ogaadeen 3 beri ka hor intuusa keyskan dhicin, 14-kii Sebtembar 2021-dii, Koji wuxuu soo degay hotel. Hoteelka waxaa la dhahay The Grand Hotel, wuxuu ku yaala Eastbourne, waxayna ahayd isla hoteelka ay ka shaqaynaysay xaaskiisa. Wuxuu hoteelkan kireystay 3 beri. Waxa booliiska ka yaabiyey oo su-aalo badan madaxooda ku beeray waxay ahayd ninkan hoteelka uu degay, The Grand Hotel, wuxuu gurigiisa u jiray 5 daqiiqo keliya. Sidoo kale hoteelkan wuxuu ahaa hotel aad qaali u ah. Waxaan malaynaya habeenkii 300 ilaa 400 oo pound lagu kireysanayay. So waxaa ka yaabiyey oo ay is weydiinayaan waxay ahayd ninkan taajir saida muusan ahayn oo hotel inuu 3 beri kireysto isagoo gurigiisa 5 daqiiqo u jiro. Waxay isweydiinayaan waa uu hotelkan u kireysta, sababta maxay ahayd? Waxayna booliiska dib ka qiyaaseen waxaan dhan inuu sameynayay si uu xaaskiisii hore isku tustuso, si uu u tuso inuu lacaga haysta malaha, si uu iskugu dayo inuu soo ceshan karo. Sababtaa darteed waxaan dhan u sameynayay. Hoteelka markuu soo degayay oo check-inka sameynayay, buuqa meesha xoogaa ka dhashay, sababtoo waxay u sheegeen inuu lacagta hordhiibo, asna muusan rabin inuu lacagta horbixiyo. Soo cabaaray murmeen, buuq badan uu sameynayay, said uu qaylinayay, lacagta uu diidana. Sidoo kale waxay ogaayeen inay xaaskiisa ahayd qof hoteelka ka shaqaynaysa. Sababtaa darteedna waxay go'aansadeen inay wacaan booliiska, sababtoo ah muusan ahayn qof fiican. Laakiinse wax booliisa meesha ma imaanin, arrintii way dejiyeen. Ugu dambeyntiina wuxuu go'aansaday inuu lacagtii horbixiyo. 17-kii Sebtembar wuxuu ninkan xaaskiisa ku dhahay, "Waxay kula kulantaa parking-ka," ayay ku dhahday. Marka uu imaadayna wuxuu ka codsaday, uu isku dayay inuu ka dhaadhacsiiyo inay la seexato haddana gaarigiisa, laakiinse mayay ku tiraahday, wayna kasoo tagtay. Arrinkaase saaid isaga uu xanaajisay, aad uu xanaaqay inuu xaaskiisii uu isku dayayey inuu istustuso, inuu tuso waxaanoo lacaga inuu haysto, inuu iyada darteed waxaan uu sameynayay, uu isku dayay inuu soo ceshto, ay maya ku tiraahdo. Xanaaqaas dartiisna wuxuu u dilay gabar aanan waxba galabsan, gabar aanan waxna u dhimanin oo miskiina oo waxaan dhan ka warqabinin. Booliiska markay sii daawadeen dhaqdhaqaaqiisa, waxay sii heleen kumanaan kunoo cadaymo kale ah. Waxay ogaadeen markuu kasoo tegay xaaskiisa oo ay maya ku tiraahday, gaarigiisuu soo watay, wuxuuna aaday halkaasi Brighton. Sababtay ku qiyaaseen inay halkaa aadana waxay ahayd waxay u ekayd inuu raadinayo gabaruu xanaaqan kula duldhaco, laakiinse halkaa waxba kama soo helin. Wuxuuna soo aaday Kidbrooke, wuxuuna meeshaa soo gaaray hal saac intuusan Sabiina dilinin ka hor. Markuu saa u yimidna waxay kaamirada qabatay isagoo galaya supermarket. Supermarketka gudihiisa markuu ku dhex jiray, wuxuu waqti badan ku qaatay meesha lagu gado alaabta guryaha, wuxuuna fiirinayey oo uu egeegayey kasha lagu waxeeya jabaatiga lagu fidiyay. Kashaasoo hadba soo qaadanayey, wuu tijaabinayey, kor u qaadqaadayey. Waxayna booliiska qiyaaseen inuu fiirinayey culayskeeda intuu leegyahay, inuuna rabay inuu kasha u isticmaalo inuu qofku weeraro. Kadibna wuxuu supermarketka kasoo gatay saddex shay. Wuxuu kasoo gatay bisbaas, wuxuu kasoo gatay kashaas, wuxuuna kasoo gatay cabitaan. Booliiskana waxay qiyaaseen inuu kashaas iyo bisbaaskaba uu soo gatay hub ahaan. Malaha wuxuu bisbaaska ugu talagalay inuu gabadha markuu soo weeraro marka u horeysa indhaha uga shubo, maadaama aysan wax arki dooninna. Malaha wuxuu rabay markaa kadib inuu kasha la dhaco, laakiinse kasha iyo bisbaaskaba midna muusan isticmaalin dilkan, sababtoo markuu gaarigiisa boostakaanada furay wuxuu helay wax kasii fiican. Wuxuuna gaarigiisa ka dhexelay birta saddex geesoodka ee loo isticmaalay dignin ahaanta. Lacala haddaa gaari waday uu gaariga kaa jabo, waxay dhigaysaa birta meesha si u ogaadaan dadka kaloo baabuurta wada inaad jidka ku jabtay oo aadan gaarigaaga dhaqaaqaynin. Waxayna birtan saaid faa'iido u leedahay habeenkii, sababtoo ah way dhalaashaa, waxayna baabuurta kale kaa arkayaan meel dheer inaad taagan tahay oo gaarigaaga uusan dhaqaaqaynin. Haddaa xasuusatiina, booliiska waxayna ku dhaxay waxay ka dhex arkeen kaamiradii ku xirnay beerta qof wax dhalaalaya wato oo beerta kasoo gelaya, beertana ka baxaya. Waxayna qiyaaseen waxaa dhalaalaya inay ahayd birta saddex geesoodka. Xilligii hore la joogay booliiska maysan ogeyn waxaa dhalaalaya waxay ahayd, laakiinse hadda markay kaamiradahan kale ka arkeen, waxay ogaadeen inuu isticmaalay birta saddex geesoodka, sababtoo ah geesaheeda sharp way ku mudaysaa, sidoo kalena birta way culus tahay. Anyway, birtuu soo qaatay, wuxuuna soo dhex galay beerta, wuxuuna sugay inuu helo qof dumara oo meesha soo mari doonta. Wuu sugay oo wuu sugay, wuxuuna sugayay 22 daqiiqo. 22 daqiiqo buu wuxuu ku dhex dhuumanayay beerta mugdiga oo cidlada ah, wuxuuna sugayay goortuu heli doono qof meesha soo mari doona. Nasiib darase qofkaas waxay noqotay Sabina Nessa. 22 daqiiqo aa mugdi fadhideed waa waqti aad u dheer, waa waqtiga inta fikirtid ay isdhihi kadhid malaha waxaa samaynaya wax khaldan weeye, waqtigaa kaga noqon kadhid dembigan aa rabtid inaad samaysid. Laakiinse dilaagan umaysan ekayn inuu saa ku fakaray, wuxuuna xanaaq.
Uu u qabay xaaskiisa uu maya kusoo dhahday, uu kula duldhacay gabar miskiina oo waxaan waxba ka ogeyn. Siduu dilkan u dhacayna waa ognahay. Meeshu wuxuu ku sugay inuu qof soo mari doono. Sabina soo martay, wuxuuna uga imaaday gadaal, wuxuu la dhacay birtaas. Kadibna markay suuxuday wuxuu la aaday cawska, bartaasuu dharka uga siibay, ku ceejiyey. Deedna wuu kasoo tegay meesha, birtuu sii qaatay, carriguu sii nadiifiyey, wuxuuna soo aaday gaarigiisa, halkaasuuna ka tegay. Laakiinse booliiska waxay ogaadeen markuu gaarigiisa qaatay inuusan turuus u aadin gurigiisa ee uu aaday meel kale. Wuxuu isku dayay meel uu ku tuuro birtan uu ku dilay gabadha, waxayna ugu dambeyntii qabatay asagoo u socdaa wadda yara mugdi ah, cidna maraynin. Wadadaasna waxaa u dhowaa webi, wuxuuna webiga ku dhex tuuray birtii. Markaa kadib wuxuu aaday gurigiisa. Ugu dambeyn markay booliiska dib ka baareen webigana, waxay kasoo dhex heleen birtan. 9 beri kadib, 26-dii Sebtembar 2021-dii, waxay booliiska soo xireen ninkan. Waxay ugu tageen gurigiisa, waxayna ku eedeynayeen dilka uu u geystay Sabina. Markay booliiska soo xireen kadib, waxay go'aansadeen sidoo kale inay gurigiisa baaraan, waxayna isku dayeen inay raadiyaan waxyaalo kale oo caddaynaya inuu isaga ahaa dilaaga. Tusaale ahaan, booliiska waxay isku dayeen inay helaan dharkii uu qabay habeenkaas, waxayna booliiska gurigiisa ka heleen surwaal iyo fanaanad u eg kuwii uu qabay habeenkaas. Laakiinse nasiib daro, ninkan dharka wuu dhaqay, mana aysan ka heli karinin wax DNA ama wax dhiiga uu ku yaalay. Laakiinse booliiska waxay heleen kabihiisii, waxayna ku arkeen kabihiisa geesteeda dhiig yar oo ku yaalay. Markii la baaray dhiiggaasna, wuxuu dhiigga match ku noqday dhiigga Sabina Nessa. Booliiska ninkan waxay ka qaadeen waraysi, laakiinse waraysigiisa markuu marayay dhan wax walba wuxuu uga jawaabayay "no comment". Ma uusan rabin inuu su-aalaha booliiska ka jawaabo. Laakiinse booliiska hadalkiisa waxba ugama baahnayn, sababtoo ah waxay haysteen caddaymo aad u fara badan oo caddaynaya inuu isaga ahaa dilaaga. Markii jeelka la gelinayay ninkan wuxuu dhahay hadal qarasho u eg. Wuxuu dhahay, "Maxaa dhici karaa haddeer haddaa wax walba sheego?" Booliiska waxay hadalkaa ku dhaheen ma garanayo. Laakiinse markii lasoo gaaray maxkamadiisa maqalkii koowaad, ninkan wuxuu dhahay ma ahayn dilaaga, muuse qiranin dilkan dhan. Sababtaa darteedna waxay u ekayd inuu keyskan maxkamad la isla aadi doono, looyaro la qabsan doono. Looyaradiisana waxay u ekayd inay isticmaali doonaan inuusan maskaxiyan caadi ahayn, sababtoo ah maysan diidi karinin ninkan inuu ahaa dilaaga. Waxa caddayn laga hayo, waxay booliiska haysteen caddayntii dilka markuu dhacayay, maysan inkiri karin taas. Maadaama aysan inkiri karin inuusan ahayn dilaaga, waxay rabeen inay kiiskiisa khafiifiyaan, waxayna dhaheen maskaxiyan ahaan caadi muusan u fadhin, maskaxdiisa caadi maysan ahayn markuu waxaan sameynayay. Taasna xitaa maysan isticmaalin looyaradiisa, sababtoo ah seebaa ku inkiri karin oo u dhihi karin qofkan maskaxiyan caadi muusan ahayn, qof dilkan dhan plan gareeya? Waxay u ekayd step kasta uu qaadayay, tallaabo kasta uu ninkan sameynayay inay u plan garaysnayd. Ugu dambeyntiina February 2022-dii ninkan wuxuu go'aansaday inuu wax walba qirto. Laakiinse wuxuu ninkan diiday inuu qirto oo uu inkiray Sabina sababtuu dilay inay ahayd inuu faraxumeeyo. Laakiinse qofna taa kama aaminin, sababtoo ah haddaysan taa xitaa kaa ahayn oo sababtaa u dilaysay aysan ahayn wax la xiriira faraxumeyn iyo wax lamid ah, way uga siibtay surwaalkeeda? Way kastuumadeeda uga siibtay? Way markaa ka tegaysay meydkeeda ah lugaheeda u kala ballaqday? 8-dii Abril 2022-dii ninkan waxaa lagu xukumay xabsi gaaraya 36 sano ilaa xabsi daa'in. Xilliga ugu dhow uu kasoo bixi kara xabsigana waxaa weeye 2057-da. Xilligaasna wuxuu jiraa umalaynaa 72 sano. Waxaa dadka dhanka xanaajiyey, khaasatan faamiliga Sabina, waxay ahayd ninkan markii la xukminayay oo la sheegayo xukunkiisa, wuu diiday inuu maxkamadda kasoo qayb galo. Waxayna u ekayd inuu ka dhuumanayay faamiliga hadalkay soo jeedinayeen oo ahayd dilka gabadhooda uu geystay sida iyaga u saamaysay. Waana wax laga xumaaday dilaayada inay haystaan optionka ah inaysan ka qaybgelin maxkamadda marka la xukminayo, markay faamiliga soo jeedinayaan hadalkooda, markay ka hadlayaan siday u saameeyaan. Waxaa dadka Ingiriiska dhan degan ka xanaajiyey dilka gabadhan, sababtoo ah 6 bil ka hor waxaa dhacay dil dilkan lamida oo loo geystay gabar yar oo la dhahay Sera. Dadka dhan waxay isku xirayaan labadan case, sababtoo ah labada gabdhoodba waxay ahaayeen laba gabdhood oo yaryar. Waxaa la dilay labada gabdhood iyagoo keligood socda. Dadka dilayna maysan aqoonin qofay wax u geysteen, qofay wax u dhimeen ma ahayn. Dilka gabadha koowaad markuu dhacay, waxaa bilowday banaanbaxyo aad u fara badan. Ayadoo banaanbaxyadaa socdaan oo ay dumarku ka cabanayaan dhibaatada ay ku hayaan ragga ba haddana dilkan labaad dhacay. Saa'idayna dadka usii xanaaqeen, sababtoo ah dilkan wuxuu ahaa exactly waxay ka banaanbaxayeen xilligaas. Isla xilligaas waxay ka cabanayeen baa mar labaad dhacay. Markii la eegana waxaan wax cusub maaha. Sanado badan iyo sanado badan baa waxaa dhacaysay in gabdhaha la iska dilo iyagoo waxna samaynin. Cabsidan aa qabno dumar ahaana wax cusub maaha, in mar walbo aa baska ama metro aa kasoo degatay aa fiirinaysa yaa kaala soo degay.
Ma lagu daba joogaa? In markii meel aa keliga aadaysid aa qof faamiligaaga wactid uu telefoonku kuugu jiro si uu wehel kuugu noqdo, si uu kaaga warqabo wixii kugu dhacay. Inaa mar walba furaha gacanta kusoo diyaarsatid, inaa mar walba oo aa baxaysid aa xiratid kaba degan oo aa isleedahay maanta hadday danta u qabsato inaa ordo, ma ku ordi karaa? Kuma qasbanin inaa cabsidaas ku noolaano, laakiinse nasiib daro waa cabsiyay la nool yihiin dumarka dhan, waa cabsiyay ka wada siman yihiin oo ay ka qabaan ragga, sababtoo ah ma ka warqabtid waxa kugu dhici doona haddaa keligaa baxdid. Mar walba oo aa isdhaho meeshaana gaabane ka bax, waxaa igu soo dhacaa kayskan iyo kumanaan kun oo kays oo kale. Ingiriiskana waxaa la sheegay celceliskii saddexdii beri kasta waxaa la dilaa hal gabar. Dadkana waxaasay ka banaanbaxayeen, waxay isku dayeen in lasoo rogo sharciyo waxaan wax ka bedelaya dhibaatada lagu hayo dumarka. Sidoo kale waxay ka codsanayeen in la sameeyo brograamo loo barayo wiilasha waxyaalahan dumarka qabsadaan, si ay u ogaadaan cabsidan ay dumarka la nool yihiin. Nimankaa la rabaa inay bedelaan habdhaqankooda, ee maaha inaa anaga ahaan dumar ahaan aa mar walba ku fakartid, "Okay, sidee uga fogaan karaa inay arrintaa igu dhacdo?" Waxaa la qabtay xusid la xusayay Sabina Nessa. Waxaa kasoo qayb galay dad aad u fara badan. Sidoo kale meesha waxaa ka hadlay walaasheed, waxayna ka hadlaysay siday u saamaysay dhimashada walaasheed, waxayna dadka uga mahad celisay kasoo qaybgalkay kasoo qayb galeen. Intaa kiiskaa raadinaya waxaa igu soo dhacday trend ka socotay yaandhaweyta social mediaga. Waxaana bilaabay trendka ragga, waxayna dumarka weydiinayeen: keebaa jeclaan lahayd inay duurka ugu qabsato, inuu nin kaa hor imaado ama inuu kaa hor imaado bear? Bear wax Soomaali lagu dhaho ma aqaani, mana nala noola. Ana waxayna weydiinayaa isla su-aashaas, laakiinse maadaama bear uusan wadankeena ku noolayn, waxaa ku bedelaya libaax. Soo keebaa dooran lahayd inuu meel cidlaa kaaga hor imaado, libaax mise nin? Haddaa qofkay daawanaya uu yahay nin ragana, waxaa ku weydiin lahaa: keebaa jeclaan lahayd in qof dumara oo faamigaaga ka mid ah uu meel cidlaa uga hor imaado, nin mise libaax? Videogani maanta halkaan ku eegyaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada ay daawanayseen iyo dhegeysiga ay dhegeysanayseen. Haddaa ka heshay videoga, ha ilaawin inaa like saartid channelka. Haddaad weli subscribe dhihinin, nagu soo biir. Sidoo kale fikirkaaga igula wadaag commentiga. Ragowna si fiican u dhegeysta dumarka waxay doortaan iyo sababta ay u doorteen markay ka hadlayaan. Waa inoo iyo videogan video xiga. Bye bye.